Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waa Ina Aadan Ismaaciil. Waxaan idinkala hadlayaa Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa dadkayga Somaliland meel kastay joogaan iyo dadka af Soomaaliga ku hadla meel kastay joogaan ayaan salaamaya. Waxaan doonaya inaan kelmad yar ka idhaahdo shirkii toddobaadkii dhaweyd Jabuuti lagu qabtay ee wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee ay gogosha u fidisay Jamhuuriyadda Jabuuti. Ugu horeyn waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda Jabuuti iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele gogoshii qurux badnayd, sharafta badnayd ee uu noo fidiyey ee noo suuro gelisay inaanu 4-taa maalmood si wanaagsan oo diiran aan u wada hadallo oo bisaraaxa aan u wada hadallo, u muranno, wax iska dhaadhicinno. Aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa oo aan ammaanaya wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee sida quruxda badan u hogaaminaya shirka ee noo dhexdhexaadinayay. Waxaan leeyahay ninkaa hooyadii nin bay dhashay. Waxaan arinta isu socodka ee waxyaaba wax lasii faallaynayo, wax laga sheeg sheegayo, isu socodka dalalku way jiraan ilaa maalintii dalkan aynu ku soo noqonnay ee aynu dalkeenna nabadayn, nabad ka dhalinay. Waxaa inoo imanayay dad meel kastay doonaan ka yimaada oo Soomaaliya ka yimaada. Bayca mushtarku wuu socdaa, dukaamay ku leeyihiin, dahablayaal bay ku leeyihiin, meherado badan bay ku leeyihiin. Wax dhibaato ana ma geystaan, iyagana looma geysto. Waxaa jira sanad walba waxaanu dhignaa bandhiga buugaagta. Nuuradiin Faarax waa kuma? Buuggiisii buu keenay halkan, qaar buu iibiyey, buugaag kale oo dad kale qorayn buu sii iibsaday. Qoraalayaal kale ayaa ka yimid Soomaaliya, guddoomiyayaal jaamacadaha Soomaaliya ka yimid. Wax dibindaabyo ah iyo wax ceeba iyo wax dhibaato ah oo ay geysteen ma jirto. Dadku wuu isdhex socdaa. Ardaydeenu jaamacadaheenanay ka baxdaa, xaggaa way tagtaa, xaggaa way ka yimaadaan. Jaamacaddeedan qaar badan baa ku jira oo Soomaaliya ka yimid. Wax dibindaabyaa iyo wax dhibaato toona kama arko. Qaar shaqaalahayga qaar baa ku jira, dad ka bukeeya cisbitaalka jiifa, waanu ku daweynaa. Waa dadaanu soo dhaweyno, waa dad waayeela, waa caruur, waa dad dhibaataysan. Xaq bay noogu leeyihiin, waa waajib. Sidaan qofka Somaliland u daweyno baan iyagana u daweynaa. Wax dhibaataa isu socodkaasu ma jiro. Ta dhibaatada aan u aragnaa waxa weeye qofka ku talagala inuu socdaalkaa ku yimaado inuu dhibaato geysto ama ku keeno dibindaabyo abuuro, dee kaama ogolin. Marka haddii koox ciyaartooy ay timaado oo lagu soo dhex qariyo Somaliland, rabshadaha laga dhigo, dee marka horeba ilan baarashuud kusoo daadan maayaane, airport bay soo marayaan oo marka hore laga wada hadlaya oo waxay u imanayaan baa laga wada hadlaya. Marka ayaanba bisa la isu ridin. Somalilandna intaa ka weyn oo ka maskax wanaagsan saad u aragto dhibaatadii baan inaguba u aragnaa. Marka waxaan horta ammaan kale aan u fidinaya mudanayaashii, wasiiradii aanu israacnay Jabuuti, doodii Jabuuti aanu ka qayb galnay. Aad iyo aad iyo aad baan u ammaanaya wasiiradii aan wada soconnay oon ku kalsoonahay kartidooda iyo howlkarnimadooda iyo hadal yaqaanimadooda. Intaanu meeshaa joognay waxaan ku qancay oon arkay oo aan aad iyo aad iyo aad ugu farxay sidii aanu wada jirka aan u wada shaqaynaynay ee weliba hogaamo wanaagsanna la socdeen oo zaciim guddoomiyaha guurtida Mudane Saleebaan Aadan iyo madaxweynihii oo dee madfacii weynaa oo dee noo joogay isaguna ahaa tiim dhan oo adag ayaanu ahayn oo suuro geliyey doodihii iyo wixii aanu dhibaato u aragnayna aanu ka hadallo, wixii aanu dan u aragnay Somaliland dan u aragnana inaanu dee difaacno. Marka waxaan leeyahay waxba yaanba bisa la idin ridin. Somaliland dhayalkaa inooga maraxsamayso. Waxaad ogaataan Somaliland cirkeeda diyaaradaha ka soo qaad. Diyaaradda markay kasoo duusho dal Dalal badan bay soo dulmartaa. Kaba soo qaad diyaaradda ka timaada London ka timaada, markay Ingiriiska ka soo kacdo Faransiiskay soo dulmartaa, Talyankay soo dulmartaa, waxay soo martaa Griiga, Masar bay soo dulmartaa, Suudaan bay soo martaa, Jubbay soo martaa, Etoobiyay soo martaa. Markaasay innagayna dulmartaa, Soomaaliya sii dulmartaa, Kenya haddana usii tallowda. Intaas oo dal cirkiisa markay dul marayso, dalkaa ay dul marayso ayaa nabadgelyadeeda iyo hogaamideeda iyo dariiqay marayso dalkaa ayaa mas-uuliyaddu ka saarantay. Marka taanu ka wada hadalay waxa weeye diyaaradaha cirka Somaliland iyo cirka Soomaaliya maraya mid walbaba inuu mas-uul ka ahaado oo aynu wada hogaamino. Waayo, diyaaradda dalkayga soo gasha ee Soomaaliya usii socota waa inaanu ka wada xidhiidhnaa. Ta xaggaa ka imanaysa aniga i dul maraysa ama fadhiisanaysa waa in laga wada hadlaa oo aan ogaanaa oo siday u fadhiisan lahayd iyo haadkay kasoo fadhiisan lahayd laga wada hadlaa. Markaa guddi farsamo oo adigii anigaba inooga aqoon roon oo hogaamintaa diyaaradaha, ilan millions baa intaa cirka maraya khabiiro ku ah ayaa imanaya. Labadii wafdi ee Somaliland iyo Soomaaliya ka socday oo Jibuutina dhexdhexaad u tahay iyo khabiirada ayaa wada hadlaya, oo sida dalalka kaleba loo kala hogaamiyo diyaaradaha dul maraya ayaa inagana laynoo kala hogaaminaya. Marka cirkeena Somaliland sidii markii Ingiriiska la joogay ama Turkiga la joogay loogu heshiiyey ayaa heshiiskii baa la soo celinaya. Nidaamkiina waa laga wada hadlayaa si aan nabadgelyada diyaaradahayna dul maraya aan dee dhibaata usoo gaadhin. Marka waa wax cilmiyeysan oo farsamadaysan. Tan kale ee deeqaha, dalalku waxay xaq u leeyihiin ciddii ay doonaan inay wax siiyaan. Dalkii Soomaaliya raba inuu deeq siiyo, dee shuqul kuma lihin, isagaa u xora say isu siinayaan, u kala qaadanayaan, inta isi siinayaan, sababta isu siinayaan nama khusayso. Laakiin waxaana khuseeya wixii loogu talagalay Somaliland haddii lasoo marinayo Soomaaliya, dee ma ogolen. Waxaanu rabnaa qaybtayada si sharaf leh oo waxaa Soomaalida ku maamaadaa waayeel hortiisa caan loogu barxaaye, sababtiina loo siiyey, intana la siiyey, muddada aanu ku shaqaynayno, waxa aanu ku qabanayno, cidda aanu kula xisaabtamayno, halkii lagu qaybinayay aanu goobjoog ahaano, oo ciddii waxna siinaysaa Soomaaliya wixii deeqda waxay siinaysa toos u siiso, wixii Somaliland loogu talagalayna toos laynoo siiyo, ee aan la odhan intaa waxaa laydinku soo dhiibay dalkaa kale. Taas haddii ay dalka deeqda bixinaya aanu diyaar u ahayn, waxaanu dhaha haysta. Haddiise wax noogu tala gasheen, qaybtu waxay doontaa ahaatee hana loo siiyo si toosa aan u joogno, uga wada hadalno oo aanu xaadir ahaano meesha Somaliland magaceeda lagu soo qaadayo. Xaq baanu leenahay Qaramada Midoobey, xaq baan ugu leenahay hay-adaha samafalka iyo deeqbixiyayaasha, xaq baan ugu leenahay. Taa weyantaanu leenahay aan goobjoog ahaan. Tan kale nabadgelyada badda inaga dhexaysa, waxaa jira, maxaan ku raha, wax nabadgelyada wax yeelaya, waa laga wada hadlaya. Meelaha sida waxa la iska kaashanayo iyo wixii u gaara wadan walba isaga u gaara ayaa laga wada hadlaya. Xuduudaha aynaan isu soo dhaafayn, waxyaalaha aynaan iskaga xadgudbaynin, sida aynu howlaha waxa ina wada saameeya uga soo wada horjeesanayno. Duufaan baa jira, waxaa jira, maxaan ku idhahay, imka ayax baa ina wada saameeyey. Waa la iska kaashadaa. Iskaashi dalalka jaarka inay iskaashadaan waa waajib, waanaanu soo dhawaynaynaa. Markaa hooye waxaan leeyahay, waxba yaanba base laydin ridin. Somaliland gacmo adag bay ku jirtaa, inaga lumi mayso, meel naga tegi mayso, waynu wada ilaashanaynaa. Waxaanaynu baranaynaa asluubta iyo nidaamka dal la aqoonsan yahay baynu noqonaynaa beri dhow. Marka waa inaynu baranaa inaynu buuqan iyo waxan iyo murankan iyo faalladan iyo waxyaaba badan oo dan inoogu jirin inaynu horta ka yara waantoobno oo aynu miisaano hadalkeenna, miisaano waxa aynu gelinayno YouTube-ka gelinayno iyo faallada aynu dhiibayno. Waa inaanay noqon mid waxtar u noqonaysa cadowga Soomaliya kasoo horjeeda.